Xanaaqa xoogga lana geliyey ilaa maanta qalbigayga ku jira waxa weeye in si bareera la nooga xidhay in doorashadii madaxtinimada aanu ka qayb galno.
Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda, geeska khilaaf baa ka dhexeeyey Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Turki, maaragtay dowlad cusub oo Maraykanka ka timid, dowlad cusub oo Somaliland ka dhalatay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maxaad filaysa inay see u ekaan doonto 5ta sano ee soo socda iyo xukuumadda la?
Dee goor walba isku mid maaha qofka xafiis fadhiyey ee recordkiisu public uu yahay la yaqaano 7 sannadood iyo qof aan record lahayn markay timaado dee leadershipka waddanka iyo arrimahaas. Waxaa markaa qofka aan madaxtinimadaa qaban waa sidii qof bikradoo kalead noqonaysa.
Gudoomiyihii ururka Hilaac baa lahaa. Hilaacna kumuu soo bixin tartankii inuu saddexda xisbi qaran ee 10ka sano hogaaminayay Somaliland ka mid noqdo. Maxaa dhacay?
Madaxweynaha waxyaaba uu qabtay amba uu qaban waayey in lagu canaanto oo codka xitaa lagu diido waa mubaaxo, waa wax xalaala wey. Laakiin waxaad moodaa in lagu shubay sun aad iyo aad maxaan ku dhahay u qadhaadh oo dhandhan xun in lagu shubay. Marka waxaa laga yaabaa dhan marka inayna soo gaari karto la yidhaaho madaxweynaha iyo Samatar dee way wada socdaan, Hilaac iyo Kulmiye. Marka haddaad Kulmiye codka siiso, haddaad Hilaac codka siiso, Kulmiyaad siinaysa.
Xukuumad cusub baa la doortay. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Sidaad u aragtaa doorashadooda?
Dee lama daawan kare dee markaad hormarto waad marar dilaacaysaa noloshoodu waxay tahay siday tahay. Soo wadamaad waa inaad isweydiisaa haddaad madaxweyne tahay kuwana siday sidaa ku noqdeen ya ee noloshoodu ay sidaa ku noqotay, meelo badanna fooqaq dhaadheer laga dhistay ya oo koobka shaahi aan yahay qaali yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu ka qaadayno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee dhowaan u tartamay in ay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee siyaasadda ku matali doona 10ka sannadood ee soo socda. Professorka ayaa doorashadii kadib, doorashada ka hor aanu waraysi ka qaadnay, iminka haatanna bal waraysi kale oo markii doorashada laga soo noqday wixii uu ka bartay iyo doorashadii uu ka soo baxay ee uu ka soo gudbay, bal halkacay dareenkiisa iyo fahamkiisa iyo aqoontiisa waxay u kordhisay aan professorka idinku soo dhoweeyo. Professor, horta kusoo dhawow MMTV mar kale. Aad baan kugu mahadnaqayaa inaad nagu ixtiraamtay waraysi aadna siiso mar kale. Soo dhowow.
Bismillah Maxamed, waad ku mahadsantihiin adiga iyo TV-gu MMTV fursadda aadna siisay. Taasi waa kow. Marka labaad waxaan doonayaa intaynaan su'aalaha u gelin in aan mahadnaq u diro dadkii reer Somaliland ee codka bixiyey gees ilaa gees waddanka. Taas waxay markhaati u tahay sida nabadgelyadu ku jirto ee dimuqraadinimadii ay u dhacday inay tahay mid Somaliland ay magac ku yeelanayso Geeska Afrika iyo adduunyadaba. Taana waa in la xuso. Aniguna aad iyo aad baan mabsuud uga ahay sida dadkeennu ay u soo baxeen ay codkii u dhiibeen, inkasta oo tiradii la filayey aanay noqon, oo su'aal gooniya taasi ay tahay. Reer Hilaacna ee codka bixiyey ee dadaalay region walba oo waddanka iyagana mahadnaq weyn iyo salaan ayaan halkan uga diraya, khaasatan gobolka Awdal iyo Gabiley, degmooyinkaasoo cod badan oo wanaagsan aanu ka helnay. Waxaa kaloon mahad u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi, oo isagu wakhti hore ku dhacay oo ku dadaalay in ururadii loo furo siyaasadda. 10kii sannadood mar hadday dhammaadeen ee xisbiyadu ay jirayeen, ku adkaystay, dhibaato badan ay ka soo gaadhay iyo dacwad badan ay ka soo gaadhay isaga, laakiin ku adkaystay. La'aantiina ururada iyada amba ka ha noqoto, amba Rajo ha noqoto, amba ha noqoto Hilaac, amba ha noqoto ururadii kale ha noqoto, midkayana maanaan soo joogsaneen saaxadda siyaasadda oo kamaan qayb galneen haddii madaxweynuhu aanu arrintaa ku adkaysan. Marka si gooniya ayaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon isaga ugu mahadnaqayaa sida uu u hadlay ee maxaanku idhaahaye ay ku jirto deeqsinimo iyo dadnimo sare ya ay ku jirto, oo sharafkii xafiiska madaxnimada si wanaagsan u noqday qof ka wakiila.
Sida uu u dhiibay xukunkii ee uu u ogolaaday in doodii lagaga adkaaday iyo tartankii dadka wadanku ay galeen. Madaxweyneyaashu isku wada mid maaha halkeenan iyo dibaddaba. Laakiin taasu waxay u tahay Muuse bilad gooniya oo taariikhda u gashay, isagoo doorashadii laga adkaaday inuu si wanaagsan uga hadlay inuu diyaar u yahay taa ogolaado. Waa wax lagu mahadnaqo oo horeba inoomay soo marin anigu sidaan inta taariikhdan ka akhriyay. Ugu dambaystina waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, isaga iyo kooxdii iyo tiimkii iyo xisbigii Wadani. Salaan iyo hambalyo ayaan u dirayaa, ku soo dhoweynayo dee xukunka cusub inuu qabto ee waddanka. Annaguna waxaanu filaynaa oonu eeganayna haddaanu nahay shicib weynihii reer Somaliland dee inuu nagu xukumo cadaalad, karti iyo waddanka mustaqbalkiisa oo isha lagu hayo iyadoo waddanka la wada leeyahay ayaanu ka filaynaa. 5 sannadood dabadeedna dibudhac iyo korsiin iyo waxaas inuu imika kasii dhaarto oo wakhtigeegu markuu yimaado ummadda haddana loo furo tartankii cusbaa ee isaga lala tartamaya hadduu soo noqonayo amba kuwa kale ee xisbigaa kasoo bixi doono. Intaasi horta waa iga hordhac. Maxaa kale inta markaa su'aalihi?
Doorashadii aada gashay, guddoomiyihii ururka Hilaac baad ahayd. Hilaacna kumuu soo bixin tartankii inuu saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano hogaaminayo Somaliland ka mid noqdo. Maxaa dhacay?
Anigu qof academic aan ahay, marka inaad goor walba ku xisaabtanto waxaad imika garanayso ina laga yaabo inay ka badan yihiin waxaanad imika ogeyn, oo taasi ay ku soo bixi doonto on research iyo baadhid ay ku soo bixi karto. Haddii kale dee sheekadii iska maqaaxida ee qof walba kolkuu doona iska hadlayay ayay noqonaysaa. Laakiin inta aan ka ogahay anigu aan isla baadhnayn ilaa imika garanayo, iyadoon jawaabtu dhammayn, dhowr amuurood baan helay. Kow, waxaana helay annaga oo resourcesku ay nagu yaraayeen. Waxaanu ogaanay Somaliland doorashooyinka sida loo galaa inay u baahan tahay webi lacaga ku dhow inay u baahan tahay. Marka inta yaraynu haysanay waanu farsamaynay, laakiin way aad baanu halkaa jeebka iyagu uga yaraa, uga gaabnaa. Taasi mid baa dhaqaalihii loo isticmaalayay oo dee meel walba inaad meelaha qaarkood jaad aad qaado, magaalooyin dhan jaad aad u qaado.
Dhaqaalihii aad u isticmaalayseen
Anoo jaadkana waan kasoo horjeednaa cunidiisa oo wadanka uu baabi'iyey dadka. Deeta kalena waa lacag caynkaas annagu maanaan talagelin oo wax kale ayaanu ku talagalnay oo ahayd mabda aanu haysano iyo wadanka waxaanu la doonaynaa in lanala garto. Taasi waa mid resources ya lagu wado dee hawshaa ballaaran. Ta labaadna waxa annaka na gaadhina waxa weeye waktiga oo nagu yaraa, oo dee markiiba anagii galnay buuq cusub oo ururka gudihiisii moran uu ka dhacay, taasoo ay muddo dheer qaadatay sidii loo kala furfurayey. Markii lanoo xukumay ururkii Hilaac inuu halkiisii ka wado anigoo guddoomiye u ah, dee qoor saacaddii ay dhacayso ayay noqotay. Marka waxaan biliya barahayn hadday ugu badato ayaanu campaigna ku jir.
Waay.
Dadka qaarkoodna campaign waxay ku jireen sanad iyo googo. Marka waktigii oo gaabtay, resourceskii oo yaraaday, labadaas waa laba dhagaxoo waaweyn dhexdoodaad ku dhimanaysa. Ya waa waxyaabahaanu imika ka baranay mustaqbalka soo socda.
Professor Samatar, marka loo eego in madaxweyne waddan hogaaminaya uu yidhaahdo ururka ha la doorto, oo intii adigu aad haysay sumcaddaadii iyo maaragtay karaamadaadii iyo mas-uuliyaddii iyo aqoontii ay bulshadu kugu tuhmaysay lagugu daray haddana tii xukuumadda, oo haddana ururkii uu soo bixi waayo, deegaankii ururkaasi xoogga uu hayo, saamin qaybsiga xoog uga adkaaya Awdalna uu yidhaahdo madaxweyne doorta ururkiina oo la soo baxa miiska siyaasadda fadhiista, hadallada saa u adoday haddana dadkii aanay kasoo fal celin sidii loo baahnaa, maxay adiga kaaga dhigantay aqoon ahaan? Maxaad ka baran kartaa?
Jawaabteedaas way adag tahay haddii dee si saxa looga jawaabayo in iska faallo guud unahay. Marka iyada lafahanteeduna in la baaray u baahan tahay, laakiin dhowr amuurood ayaa laga yaabaa inay ka mid yihiin arrimahan jawaabta. Kow, hadalka madaxweynuhu anigu waxaan u qaatay hadal sharaf weyn noo keenay, aanu u baahnayn. Hadduu isaga garaadkiisii iyo maskaxdiisii ay taa siisay inuu sidaa u hadlo, aad baan noogu soo dhaweynay, waananu ku faraxnay. Oo dee madaxweynaha hadalkiisu uu ka qiimo weyn yahay Qofka caadiga ah ee anigoo kale ah, for example. Laakiin waxaa jirtay dee malaha ururka waxa uu soo kalay meel adag oo layshayo oo dhanna mucaaridkii waddanku iyo dowladda xisbigeegii Kulmiye ay ishayaan. In badanna anu waxaan ku arkay waddanka galbeedkiisa khaasatan sun badan baa la geliyey oo ku saabsan nacayb dheeraad madaxweynaha la geliyey. Madaxweynaha waxyaaba uu qabtay amba uu qaban waayey in lagu canaanto oo codka xitaa lagu diido waa mubaaxo, waa wax xalaala weeye. Laakiin waxaad moodaa in lagu shubay sun aad iyo aad, maxaan ku dhahay, u qadhaadh oo dhandhan xun in lagu shubay. Marka waxaa laga yaabaa dhan marka inayna soo gaari karto la yidhaaho madaxweynaha iyo Samatar dee way wada socdaan, Hilaac iyo Kulmiye. Marka haddaad Kulmiye codka siiso, haddaad Hilaac codka siiso, Kulmiyaad siinaysa. Oo dadka qaarkii waxa laga dhaadhiciyey codkan Hilaac waxa loo wadaa in loogu shubo, maxaan ku dhahay, xisbiga qaranka haya ee Kulmiye. Waxyaabo badan oo caynkaas oo maskax wareer keenaya qofka dee aan maskaxdiisu deganayn ee xisaabta si wanaagsan u akhriyayn ayaa laga yaabaa inay dhacday. I think ta kale waxaad suurtogeli karaysa in la yidhaaho dadkii galbeedka ku noolaa Awdal haddii laga hadlayo ereyadaa degan tolkiihii, in badanoo baraarugtay way jirtaa oo dee annagaa ugu cod badnayn. Dee markaad isku wada darto 10kii tartamayay annagaa ugu cod badnayn, laakiin halkaanu doonaynay codkaasi muu noqon. Marka laba amuuroodba waa wax lala yaabo oo ilaa imika jawaabtoodii anigu aanan aad u haynin. Mid waxa weeye haddii ciil siyaasadeed ku haya inaad ka qayb gasho xukunka waddanka oo kursiga lagu qaybtamayo ee wax lagu doodayo aad inaad soo fadhiisato oona cid kale kaa wakiil ahayn, ku-xigeen aanad ahayn oo dibadda iska jooga. Dee waxa weeye waa inaad codkaaga ku ciil baxdo. Waanan u sheegay anu dadkii, maxaan ku dhahay, Awdal deganaa, waan u sheegay inaad codkaaga ku ciil baxdo. 180,000 in ka badan ayaa ku jira diiwaanka oo cod ayaa ku jira. Waxaan 80,000 ahayn ayaa codeeyey. 100kii kunee kale xaggay tegeen? Now waddankoo dhammi hoos bay u dhacday sanadkan oo maybe 50% waxaynkaas ayay u dhacday. Marka taas su-aashaasi inagoo dhan bay inoo taallaa reer Somaliland, laakiin dadka galbeedka degan ee Awdal degan ee tolka ah iyaga su'aalo gooniya u yaalla. Mid waxa weeye dee haddaad ciil baxaysaan 100kii kun xaggay tegeen? Maxaa ku dhacay? Miyay seexdeen? Miyay iska dhaafeen? Maxaa ku dhacay? Way ka maqan yihiin. 80kiina meelo badan bay kala galgaleen, meel qoran may gelin. Soo adamaad garan annaga aad codkii ugu badnaa halan siiyo in 30,000 ku dhow. Laakiin waxaanu filaynay 50 iyo 60 iyo 70 iyo inaanu helno. Marka halkaana su'aal baa taalla. Su-aashahana anigu jawaabteedii ilaa imika ma hayo, laakiin waan baari doonaa.
Marka loo eego saami qaybsiga siyaasiyiinta gobolka Awdal oo aad u fara badan, dowladda ugu weynay qabeen waxay ahayd war siyaasaddii Somaliland saddexdii xisbi deegaanka dhexe ka soo jeedaan, siyaasaddii madaxtinimadina deegaankii dhexe ayay isku bedbedelayaan. Inkastoo Somaliland 8 sano uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Riyaale, haddana in isku bedbedelaya oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo siyaasaddii iyo awoodihii kale ayaa naga maqan. Marka miyay fahmi kari waayeen reer Awdal baad oran kartaa in ay saamigoodii iyo xuquuqdoodii gacantooda lagu soo celiyey, shacibkii gacantooda ku keeno mar labaad oo xisbi qaran ay noqdaan oo siyaasadda ku doodaan, ee madaxweynihiina ugu hiiliyey talada joogay, adigiina aad ula tagtay? In ma dadkiibaa fahmi waayey mise siyaasiyiintiibaa dadkii kala qaybiyey deegaanka?
Excellent. Labadaba, labadaba. Laakiin anu waxaan qabaa miisaanka weyne wuxuu saaran yahay dadka siyaasadda ku jiray Somaliland ee gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa dadkii kala qaybiyey. Annaga ururka iyaga gudihiisii bay ka dhacday oo lanaga ag sameeyey urur kale. Soo hadda maad garan. Markayna eliitka dadka madaxda u yihi aanay iyagu aanay ahayn dad wada jira oo united oo wada jira, dee tafaraaruqu wuxuu keenayaa guuldaro meel walba waa laga yaqaanaa taas. Marka maanta eedda weyni dowladda Somaliland ma saarna, Ma saarna madaxweynaha Somaliland, ma saarna. Soo hadda maad garan. Laakiin waxay saaran tahay marka kow la yidhaaho dadkii gobolka Awdal deganaa oo sidii la doonayay aan u soo bixin oo ururkan aan taageerin sidii la doonayay, markaa dabadeeto ka dhacay sallaankii siyaasadda ka dhacay. Laakiin ta kalee soo raacsanna waxa weeye oon iyaduna inaan laga tegin ah, dee gobolladii kale ee waddanka Awdal un maahe, Aaway maxaan ku rahayey Sanaag? Aaway Togdheer? Aaway Saaxil? Aaway even Maroodi Jeex? Magaalada Hargeysa waxaanu ka helay 12,000 oo cod. Magaaladana waxaa laga yaabaa inay codeeyeen 300,000. Aaway? Amba dee annagaan risaalada gaadhsiin dadkii ya anagu intii taagteeda waan sameyn, wax kaloon sameeyaba garan maayo. Amba dee cudurro kale
Adigii dhaqaaluhuna factor weyn buu haayo anu ogaanay isaga laftiisa.
iyo dee baashan qabyaaladuna ma afka yaan laga qabane. Baasha qabyaaladuna Somaliland laftay kaga jirtaa. Weliba qabyaalad ma waa qabyaalad aad aad u fool.
Iminka ururka Kaah oo kale cod badan buu gobolkii Awdal ka soo helay. Waxaana deegaan ahaana uu ka yimid gobolka Togdheer iyo Sanaag. Marka miyaan la odhan karin halkaasoo kale dhinaca qabyaaladda Awdal lafteedu may isticmaalin oo cod badan bay bixiyeen?
Waa la odhan karaa, waa la odhan karaa. Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisana anu waan hambalyeynayaa inay cod wanaagsan halkaa ka heleen.
Oo codka kugu xigo ahaa.
Ha, inay codkaa ka helaan. De annagu waxaan rajeynana annagana Burco markaas inay saasoo kale noogu abaalgudaan. Soo maad garan?
Ha.
Markaa dee xisaabtaa tuse isku dhaaftay idinkaa journalist baari doona. Laakiin maanaan helin de anaguna abaalgudka. Markaa reer Awdal lafahantooda halkaa dee cilmi baa ugu jira. Haddaad qof deeqsi u noqotood cod siiso, ya dee in abaalgudku u yimaado.
Lagu soo celiyo.
Laakiin taa Togdheer kama hayno iyo bariga.
Waay, arrinta ku saabsan Hillaac, isbahays ahaan Kulmiyaad wada socoteen dhinaca siyaasadda iyo madaxweynaha dhisayseen. Hillaac iyo Kulmiye, Kulmiyana saaxaddii mucaarad buu noqdo oo uu ka siibtay xukuumaddii. Idinkuna idinkan waaye, xageed isla aadaysaan, xagee isla tegeysaan?
Ma garanayo ilaa imika, anigu war ma hayo su-aasha ka jawaabi kara. Kulmiya dee waa xisbi soo da'weynaaday oo inkastoo khatar yara galay, laakiin haddana xididadiisu way dheer yihiin oo in badan soo jooga oo khabiirnimo badan iyo resource iyo wax walba haysto. Markaa dee halka uu maraya Kulmiya siduu dadka madaxda way u tashanayaan iyagay u taallaa. Annaga anigu personally iyo intii la socotay inaanu Kulmiyo garab isa siino. Waxaan anigu watan horena u sheegay u haystaa inay sharaf weyn noo soo kordhisay ayaan u haystaa. Meel kaloon marnaana anaba noo banaanayn even haddaanu doonayno. Soo hadda maad garan. Laakiin de mustaqbalku wuxuu noqon doono, annagu haddaanu nahay reer Hilaac wada tashi baanu ku jirnaa, waxaanu yeelayno, sidaanu yeelayno. Mar haddaanaan ka mid noqonayn xisbiyada saddexda ah ee waddanka 10-ka sannadood ee soo socda, dee howlo badan baa noo yaalla, waxaanu yeelayna iyo waddadaanu marayna iyo haddaan sii wadana iyo haddii kale, maaragtay dadka isku keenidii dadka gobollada iyo dibaddaba. Waxaan filayaa xisbiga Kulmiyana kelmad baa jirta dhakhtaradu ay aad u yaqaanaan oo la yidhaaho postmortem. Postmortem waxa weeye qofku markuu dhinto waa la qalaa, waa lagaa wixii dee dilay iyo cudurku halkuusu noqday iyo wixii dhacay. Marka postmortem ayaanu geli doonaa inaanu ururkii hadduu dhacay, sababu ku dhacay, wax la yeeli doono, waxaasoo dhan. Kulmiye iyo Hilaac wixii ka hadhay sida hadday sheekaysanayaan dee iyagay u taallaa, laakiin taasi weli anigu ma hayo, wax bilaabmay ma hayo.
Waay. Xukuumad cusub baa la doortay marka. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Sidaad u aragta doorashadooda?
Wallaahi Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka cusub, isma naqaano oo aqoon iskuulla maanaan wada gelin, meel kumaanaan soo wada gorin, shaqo maanaan weligay wada qaban. Waxaa laga yaabaa inaan markii malaha iskuulka iyo horreysaba inay tahay maalintii dhaweyd Boorama Camuud, markii la bilaabayay tirada codadka ayaa dadkii guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenadoodii qaar ka mida la iskugu yeedhay oo commissionku iskugu yeedhay magaaladii Boorama, iskuulkii jaamicaddii Camuud maqsin ku yaal. Markaasaanu si accident isa soo ag fadhiisanay, aanu isa salaanay. Magaca waan aqaanay oo de magaca qarsoon magaciisu ma aha Maxamed Cali. Anna waxaa laga yaabaa magacayguna meelaha ka maqlay, waa laga yaabaa, laakiin weligay intaanu isa soo hor fadhiisano koob shaha amba koob biyaa wada cabay ma jirto. Marka waxaan ka sheegi karaa isaga ma jirto aan ahayn de aynu aragno. Markaad kursi weyn saa usoo fadhiisato waad qaawan tahay, aynu aragno. Laakiin waxaan rajaynayaa u filayaa dee inuu hawshiisa ka soo baxo oo kartida iyo karaamada anagu aanu doonaynay haddaan nahay reer Hilaac wax lamida inuu ku dhaqmo. Madaxweynaha cusub waan aqaanaa, not deep, Laakiin waanu isnaqaanaa, in badan baanu sheekaysanay, ilaa Maraykan gurigaygii, ilaa Finland halka xaaskiisu ay deganayd, ilaa London, halkan Nairobi, meelo badan baanu ku sheekaysan. Anuu horena waanu sheegay oo waxaan u haystaa inuu yahay qof dabeecadiisu wanaagsan tahay, dadnimadiisu wanaagsan tahay, degan ayaan u haystaa. Laakiin mayalka siyaasadeed iyo waddan markaad qabato waa x-ray baa ku saarmaya. Soo deganmaysa oo sheekadaa guud iyo salaanta iyo ixtiraamkaa guud waa lasoo dhaafaya. Meelo adag bay kubadda geli doontaa, amba dhaqaale ha noqoto, amba siyaasad ha noqoto, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ha noqoto, amba dee horumarka ummadda hor yaala. Somaliland waxaa hor yaala challenge aan hor oolin 90% waddamada adduunyada ayaa hor yaala, haddaanay ka badnayn. Dee halkaa markaad soo fadhiisato meel loo baxsadaa ma jirto. Marka isaga waxaan anugu filayaa aan ka rajaynayaa inuu tiim dowladeed dhiso oo karti iyo karaamo keena si loo gudagalo. Annaga kelmaddii noogu weyneyd haddaanu nahay reer Hilaac, waddankan aan filayo inay xundhur u tahay mustaqbalkiisa, horumar tu dhaqaale, tu caafimaad, tu waxbarasho, deegaanka ilaalintiisii, siyaasaddii dibadda, and maybe most important arrintii ku saabsanayd nabadgelyada waddanka ya oo dhan, maaha meel uun iyo gobol uun, waddankoo dhan, iyo wadajirka iyo wadalahaashaha waddanka inuu wax cusub ku soo kordhiyo. Taasi waa la sugaya, waana urgent.
Waay. Dabeecad ahaan, maadaama ilaa shan wadan ku kulanteen, marka laga yimaado deganaanta, dowlad noociyaad ka filaysa adigu aqoonta iminka aad u leedahay garashada?
Well, waxaan filayaa inuu noqdo qof wax dhegeysta oo hadalku aanu ka taraarin ayaan filaya. Intaan yaran ku arkay wax dhegeysta, acsaabtiisuna ay degan tahayna waan filaya. Taasi waa koo. Dadkana qof ixtiraama intaan ku bartay ayaan ka filaya inuu halkaa kasii wado. Waxaanan wax badan ka sheegi karin. Su'aalaha ugu waaweyna miiska ay soo fadhiisanayaan imaka waxa weeye analytically xagga maskaxda qofku inuu sidii qof dhakhtaradee qali karo, ya u geli karo jirka ummadda u geli karo oo uu soo foqo halka dhibaatooyinka ugu waaweynay ay yaalaan iyo waxay yihiin iyo jawaabihii ku habboonaa in wax lagaga qabto. Waxa weeye imtixaan qof walba u yaalla oo madaxtinimo Somaliland ka doonaya. Cabdiraxmaanna maanta haddii uu ku guulaystay taa taaniyadda iyo taageerada waan siinaynaa, laakiin waxaa hortaalla waa adigoo dee dab ku socda, dab saad ugu soconayso yaa dhuxul kulul saad ugu soconayso ayay noqonaysaa. Taana hore looma tijaabin. Waxaa laga yaabaa marka qura ee la tijaabiyey inay tahay markii baarlimanka oo madaxda ka ahaa. Taana anigu aad uma darsin recordka halkaa yaala. Laakiin anigu sidiisa kale waxaan u haystaa qof degan, aan ku degdegin, maaragtay goynta talada ku degdegin. Waxaan rajeynayaa dad badan inuu la tashan doono, laakiin marka dambe Somaliland annaga iyo reer Hilaac waxaanu ku kalsoonahay karaamo iyo karti haddaan la keenin waddanku inaanu meelna u dhaqaaqayno. Markaa amba ciidda sidii taayirka saa uu rogmanaya, amba uu sii dhaadhaca buu sii xumaato.
Dowladda Cabdiraxmaan, haddaan su-aashaa kugu celiyo, dhowr isbahaysi xoog badan bay ahaayeen oo dhinacyo kala duwan leh, deegaamada bariga, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha ururka Kaah, ururo kale oo maaragtay garab socday, xukuumaddii hore dad ka tirsan, dad lasoo jihaaday oo waqtigii ugu horreysay lasoo, marka dad fara badan oo dhinacyo kala duwan leh. Marka dowladda aad fili kartaa ma dowlad la mida dadkii hore ee dowladaha soo maray, mise dad cusub baad ka fili kartaayoo go'aamada uu qaadan karo madaxweynaha la doortay? Maxay kula tahay dowladdiisu inay ekaan doonto maadaama dadka la socda dee ay yihiin dadkii dowladda ka mid noqonaya?
Yeah. Anu waxaan qabaa, intaanan su-aasha ka jawaabin, mabda ahaan inaan in yar ku taabto. Anu waxaan qabaa leadershipku waa laba khaanadood. Khaanadii waxa weeye dadka inaad soo jiidan karto oo markaa ay ku dhegeysan karaan, ay ku ogolaan karaan, marka dambena ay ku soo raaci karaan. Taasi waa mid. Taasoo waxay u baahan tahay farsamo gooni ah iyo hadal gooni ah ayay u baahan tahay. Markaad laakiin steerinka baabuurka qabato, waxa weeye singular project, waa arrin qura wey.
Arrintaasna waxa weeye managementkii waddanka, maamulkii waddanka ya inaad dhaqaajiso. Maamulka waddankuna haddaad hore socod gelayso ya iyo horumar gelayso, dalcad dheer laga baxayo, qof walba ma odhanaysid nacam, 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 ma odhanaysid, you can't. Waxa weeye inaad doorashooyin, choices kala duwan waa inaad gasho, oo mararka qaarkood aad marto meelo dadku ay kaa filayn inaad marto, because waxaad arkaysaa guushu qodxaha ka horeeya inaad kusii joogsato ood guusha raadinayso, amba siyaasad dibadeed ha noqoto, amba wadajirka waddanka iyo nabadgelyada ha noqoto, amba dhaqaale dhis ha noqoto. Imka arrimaha laga hadlaya dadku ay ka cabanayaan aan anagu aragnay waxa weeye dhaqaalihii waddanku in yar buu gacanta u galay, ya oo tiro ah la tirin karo, intaa lagu tirin karayo dadki dhaqaalihii waddanku u galay. Economically markaad si cilmiyeysan u diristana waad arkaysaa ya yani faraqa u dhexeeya 90% dadka Somaliland ku nool iyo 10-ka dhaqaalihii gacanta ku qabtay. Haddii aad madaxweyne dhaba tahay, waxay noqonaysaa inaad arrintaas si geesinima ku jirto oo cilmiyeysan aad u gasho, soo adamaad garan, oo dadka dhaqaalaha gacanta ku qabtay ee dee businesska wadana loo hagaajiyo, oo maxaan ku dhahay, waxaa la yidhaahaa dee digaagada beedka dahabka ku dhalaysa waa inaanad gowricin, soo adamaad garan, oo iyagii loo hagaajiyo oo lala sii hagaajiyo oo si ay quwad weyn usii yeeshaan oo ay adduunyada tartanka ay ka qayb galaan. Dhanka kalena dadka danyarta ah, waxaan had iyo jeer soo qaataa mathal dadka reer Somaliland ee ku nool State Houseka, meesha la yidhaha ee madaxtooyada aan ka fogeyn, xaafadda ku nool 7,000 oo qof qoys baa ku nool, 35,000 oo qof wey intaas ayaa lagu qiyaasa. Dee lama daawan kare, dee markaad hormarto waad marar dilaacaysaa noloshoodu waxay tahay siday tahay. Soo wadamaad waa inaad isweydiisaa haddaad madaxweyne tahay, kuwana siday sidaa ku noqdeen ya ee noloshoodu ay sidaa ku noqotay, meelo badanna fooqaq dhaadheer laga dhistay ya oo koobka shaahi aan yahay qaali yahay, siday wadanna sidaa laguma wadi karo. Marka dambe wadankaas wuu isku dhacaya, soo hadda garamaysa, dadkani way cadhoon, way kici, soo hadda maad garan. Marka madaxweynaha wadan Cabdiraxmaanna taasaa imika hor fadhida, waxa weeye dadka businesska productiveka ee xalaasha ah wadana sida garabka loo siinayo iyagii dowladdu ay wax u wada qabanayaan si ay u noqdaan dee dad shaqo abuura, wadankana maxaan ku dhahay soo geliya tartanka geeska in aynu si wanaagsan uga qayb galno. Isla markaa waa inaad goor walba isha ku hayso 90%, 80% dadka reer Somaliland waxay ku nool yihiin. Marka dhaqaale dhisku ma aha uun maxaan ku idhaahaye adiga oo group taageera. Dhaqaale dhisku waxa weeye dadka businesska inoo hayana si ay ee xalaashihiina si ay goolka u dhaliyaan oo sii badhaadhaan, dadkii caadiga ahaana ay arkaan dee wadankii inuu u shaqaynayo iyaga, iskuulkii iyo caafimaadkoogii iyo gurigoogii, biyihii iyo waxaas oo dhan. Taasina mararka qaarkood waxay u baahan tahay inaad tala goyso aan cid walba ka farxinayn, aan ka farxinayn. Geesinima marka halkaa loo baahan yahay. Waanana ku yeelan. Hadalka ugu dambeeya waxa weeye dadka xoolaha badan wadanka ku haysta tiradoodu yar tahay, haddaad madaxweyne tahay waa inaanay ku yeelan. Hadday ku yeeshaan markaa dee leadershipkii wuu baaba, qof la wato unbaad noqonaysa.
Professor Samatar, intaanan u gelin laba saddex su-aalood oo kaloo arrimaha dibadda iyo geeska, Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, maxaa ugu weyne riday baad is odhan karta ee u waayeen shaqada markaad aqoontaada u eegto iyo waayo
Aniga qiyaasta sida ila tahay maybe dhowr amuurood. Mid waxa weeye madaxweynaha oo goor dambe goostay, anigu intaan ogahay, inuu doorashada gelayo. 2-3 years ago waxay ahayd inuu caddeeyo, deetana team la dhiso, ya afkumada af Soomaaliya qowsaare mayaa la yidhaha, qowsaare siyaasadeed, ya oo maskaxdooduna buuxdo, cilmiyeysan, wadankana garanaya. Soo hadda maad garan, dee berigii anagii samaynay 2017, soo hadda maad garan, anigu waan ku dhex jir kuwaas. Marka horta taasi waktiga dambe oo madaxweynuhu goostay inuu tartanka gelayo waa late hour, waa wixii nagu dhacay annaga haddaan nahay reer Hilaac, dee bil iyo badh ayaanu campaign ku jirnay. Taasi waa kow. Arrinta labaad anigu waxaan qabaa inay tahay iyada oo si wanaagsan aan loo dejin. Berigii hore waan dejinay annagu wixii Kulmiya oo qabtay 2016 17, oo list clear ah oo hore dadka loo geliyey, oo qofkii ka doodaya dee bannaankaas soo fadhiisto, laakiin dadka markii dambe maskaxdooda gashay iyo waxa lagu ballan qaadayo ee suurtogeli karaya waan ka shaqayn. Anigu waxaan qabaa taasina si wanaagsan oo hufan inaan loo soo bandhigin wakti hore oo dadku ay sii calashadaan oo liqaan. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad, dee goor walba isku mid maaha qofka xafiis fadhiyey ee recordkiisu public uu yahay la yaqaan 7 sannadood iyo qof aan record lahayn markay timaado dee leadershipka waddanka iyo arrimahaas. Waxaa markaa qofka aan madaxtinimadaa qaban waa sidii qof bikradoo kalead noqonaysa ya oo xagga siyaasadda ka bikrada, inkastoo Cabdiraxmaan oo dee 10 sannadood baarlimanka fadhiyey oo halkaa record uu yaalo, laakiin bikradoo kalead noqonaysa. Halkana qofkan waxa uu yaalla record dadkoo dhan wada ogyihiin, in wanaagsan iyo in gaabanba labadaba way leedahay. Marka miisaanku waad arkaysaa siduu noqonaya dee. Anu haddaan bikrada waxaan horan kuu ballan qaadi soo hadda maad garan, laakiin haddaad madaxweyne tahay oo recordkaagu 7 sannadood yahay, dee wax walba kuma ballan qaadi karaysid. Wixii aad qabatayna miis ku yaalaay oo wanaag iyo khasaare labadaba miis ku yaalla. Taasuna waxaan qabaa inay wax ka mid ahayd arrimaha. Ta u dambaysa waxa weeye arrintii ku saabsanayd memorandum of understanding ee Ethiopia iyo Somaliland dhex maray. Ya kaasina anu waxaan qabaa dad badan baa ka faa'iidaystay oo madaxweynaha mucaarid ku ahaa, oo ahayd la yidhi suuqa la geliyey, markiiba la sii buunbuuniyey, meelo kaloo adduunyada Somaliland ka baxsana dabka laga soo shiday, oo ah waddankiibuu Madaxweyne Muuse Biixi iibinaya oo Ethiopia xabashi ka iibinaya. Weliba galbeedka arrintaas waxaad moodaa inay si gooniya loo geliyey. Marka waxay ahayd oo taa lagu joojin kari lahaa, suntaa lagu joojin kari lahaa. Somaliland xaq bay u leedahay waddan lalaaliyo waddankii adduunyada wax ku soo kordhinaya nolosha Somaliland iyo hor socodkeega inaynu aad u soo dhoweyno waa siyaasad wanaagsan. Laakiin waxay ahayd MOU-gaas in la furo oo dadka goor hore, imika sanad baa yaa laga soo gaadhay, 6 months ago, 7 months ago, 8 months ago, bil dabadeed markii la saxeexday inta la furo in dadka loo macneeyo, la wacyigeliyo ummadda gees ilaa gees, ya from Zaylac to maxaan ku dhahay Ceerigaabo loo macneeyo, yidhaah waa kan faa'iidada kow, laba, saddex, afar bay noogu jirta. Khasaare waxaa laga yaabaa waxaas iyo waxaas inay nagu dhacan, laakiin faa'iidooyinka ka badan, ya cost benefit analysis in sidaa loo sameeyo, dadka la wacyigeliyo. Marka waxaad meesha ka bixi lahayd khuraafaadka wadankii ayuu Etoobiya siinaya uu iibinaya. Maad soo maad garan jawaabteedii miiska lama soo dhigin. Jawaabtuna waxay ahayd waxaa ku jira MOU-ga in banaanka lasoo dhigo oo dadka loo macneeyo gees ilaa gees ee Somaliland.
Dad badan baa markii arrintani soo baxday inay xukuumaddii Kulmiye guuldaraysatay waxay eedda saarayaan xukuumaddii uu madaxweynuhu dhisay iyo dadkii la shaqaynayay inaanay daacad u ahayn, xukuumad isaga gaadhsiisay in dib loo doortana aanay ahayn, kana shaqeeyeen qaar badan oo ka mid ah xukuumaddiisii, balse madaxweynuhu taa u dhaadanaa garaafo badan oo ay geysteen xukuumaddiisa laftiisu intuu shaqaynayna ay dadka ka hor keeneen. Arrintaa iyada ah wax fahna ma ka haysataa?
De waan maqlay anigu, in badan waan maqlay. Markaan isku geegeeyena waxbaa ka jira taas oo dee qualityga dadka aad dooranayso ee noqonaya top administratorska waddanka wadaya waa inaad marka aad u hufto wey. Laakiin isagana waxaa laga yaabaa inay jiidanayso in la leeyahay saami qaybsigii ree hebelna macta maad siin, ree hebelna kan maad siin, ree hebelna kan maad siin. Waa dhibaatada ugu weyn xagga maamulka dowladeed ee Somaliland haysata. Anigu 13-kaas sannadood een soo noqdeen u fiirsanay, sidee loo kala saaraa amba sidee la iskugu hayaa dee cadaalad wadankii oo la wadaago oo cadaaladi ay ka socoto oo saami qaybsigan xalaali u jiro iyo karti in la keeno. Labadaasu mararka qaarkood way ishirdiyayaan ya oo they clash. Taasi waa mid. Marka waxaa laga yaabaa madaxweyne in badan inay isaga jiidatay inuu waxaan laleeyahay reeraha ya au dadka keeno oo kana ka keeno kana oo ka keeno, laakiin dadkaasu aanay ahayn dad miisaanka dowladeed xafiiska loo dhiibo hinjin karayo qaadi kor u qaadi karaya inaan ahayn. Marka dambe isaga ay ku noqoto waxa Ingiriiska la yidhaaho liability, ya fallaadh kugu soo noqonaysa ay noqoto. Taasi aad bay suurtageli kartaa.
Professor Samatar, ugu dambeyntii, Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda, geeska khilaaf baa ka dhexeeyey Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Turki, maaragtay dowlad cusub oo Maraykanka ka timid, dowlad cusub oo Somaliland ka dhalatay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maxaad filaysa inay see u ekaan doonto 5 sano soo socdiyo xukuumadda la doortay?
Horta mid kale halkaa aan ku sii daro oo laga yaabo dadka qaarkii inay ay xajiimayso, laakiin an waxaan qabaa waxyaabaha doorashadan ku marnaa waxaa ka mid ah madaxweynaha in layskugu tegey oo waddamo ajnabi iyo ilaa Soomaaliya ya la isla gartay in Muse dhulka lasoo dhigo madaxweynaha oo laga adkaado. Taasi calaamadaheegiina waa la arkay. Taa calaamadaheegina waa la arkay. Ya.
Maxaa ka mid ah calaamadaheeda?
Dee calaamadaheega waxaa ka mid ah lacag badan oo ka timid Somaliland dibaddeeda. Aniga wararka ay soo gaadhaya waa la document garayn doonaa gooray noqotaba, laakiin wararka imika ay soo gaadhaya inay lacag ka timid wadamada kale dibadda aan Somaliland gudaheega ahayn oo lagu soo fatahay si, maxaan ku rahayey, arrintaasu ay u noqoto mid cidhiiri lagu geliyo madaxweynaha iyo ururkii oo xisbigii Kulmiya. Taas waa taa. Marka taa inaan ku daraan doonaya jawaabta, waa in la iska ilaaliyo goor walba. Waa waxa Soomaaliya dawakiyey ilaa barigii anigu aan joogay ee 2012-kii doorashadii ya lacag Soomaaliya aana keeni karin ayaa la soo geliya. Weliba wadamada Carabtu ay usually ugu badan yihiin, Qatar iyo United Arab Emirates iyo wadamada caynkaasi ay jiraan. Soo hadda maad garan, wadamada galbeedka badanaa taa laguma arko, laakiin waxaa jira wadamo cusub oo waxoogaa lacaga yeeshay oo inaga fogeyn ya oo hamad cusub ay soo gashay dadka kale inay ayatiinkooga iyagu siday doonaan kolba u maroojiyaan intay kusoo furaan taas. Marka arrimaha caynkaasi way sumeeyaan siyaasadda dimuqraadinimada ee dad ay leeyihiin, way sumeeyaan. Marka dambena dad ajnabiya ayaa la wareega waxa wadankaasi uu ku dambeynayo. Waa arrimaha Soomaaliya maanta 33 sannadood ay la dhaqaaqi kari lahday. Foreign dark money baa la yidhaha, lacag ya madow oo dibadda ka timaata. Soo hadda maad garan taasi. Marka halkaan kaga hadho arrinta siyaasadda dibadda ee Somaliland, anigu waxaan qabaa inay u baahan tahay, horena waanu sheegay, 2 sannadood muddo laga joogo, 3 sannadood laga joogo, 5 sannadood laga joogo, 6 sannadood yaa laga joogo, 10 sannadood. Inagu waxaan garanaynaa aynu haddaad archiveska dib u gasho waynu ka sheekaysanay, halkii unbay taagan tahay. Su-aashu waxa weeye why? Soo maad garan dhowr amuurood horena waanu sheegay anigu. Qadiyadda Somaliland waxay tahay ay ku doonayso dowlad inay noqoto adduunyadu taqaana iyo qadiyadda, the case. Haddaad maxkamad tegayso waa inaad casekii prepare garayso. Anigu waxaan qabaa ilaa imika we never did that seriously, maynaan samayn. Maanta dadka haddaad weydiiso qadiyadda Somaliland maxay tahay, waxaa laga yaabaa hadalka ugu badan ee ka soo baxaa inuu yahay dowladdii rejiimkii Siyaad Barree dadka baabiisay ee laysay ya iyo Soomaalidaasoo, maxaan ku dhahay, corruptionkoogii iyo qabyaaladoodii iyo waxaynkaas. Anu waxaan qabaa qadiyaddu intaa inay ka weynta. Marka qadiyadda qorideeda iyadoo cilmiyeysan lama hayo ilaa imika, 33 years later lama hayo. Lama hayo dadkii qaadayey ee adduunyada jaamicadahooga, business classkooga, siyaasiyiintooda ya iyo institutions kale intay hor dhigaan, amba Ethiopia ha noqoto, amba Kenya ha noqoto, amba United Kingdom ha noqoto, amba China ha noqoto, adigoo ishuba inaad soo hor fadhiisan karto and then aad macnayso why this is a compelling case, waxay arrintani u tahay mid loo baahan yahay adduunyadu inay fahamto. Ya dadkii sidaa u qaadayna ma hayno. Saddexaadna, hadda horena waanu sheegay Maxamedo, to saddexaadna waxa weeyi halka la geenayo adduunyada horta inaad taqaano dee dhulka la geeyo ee arrintan markiiba soo dhoweyn kara, but at least inay dhegaystaan intaydaan wax kale isku tagin. Taana ma hayno. Xafiisyada dhulkaa laga furayna 33-kii sannadood ee ugu dambeeyey badankoogu waa wax tabcaana weeye. Waxaa laga yaabaa laba saddex qof. Anu laba qof baan ka aqaanaa wax macna leh dadka dibadda inoo joogo oo hawsha qaadi karo oo xafiisyada dee halka ugu sarreysa fadhiya. Kuwa ka hooseeya anu ma garanayo. Waa nin Maxamed Xaaji la yidhaah oo jooga Taiwan, inkastoo waddankaa Taiwan aanu ahayn ku loo doonto Inuu aqoonsi keeno, isagiiba sii dhacaya oo baaba'ay.
Waay.
Laakiin waa nin dhalinyaro oo wax bartay oo fariida. Iyo maybe the best Somaliland dadka dibadda u jooga, Bashiir Sheekh Cumar Good oo magaalada Washington jooga. Labadaasaan ka aqaana. Laakiin dadkii qaadayey ma hayno, iyadoo dhowr iyo toban xafiis ay noo furan yihiin, malaa 15, 16, 17 baa furan.
Ayaa
Soo maad garan. Intooda badanna dee ay iska reeraysan yihiin. Saadamaad garan. Oo imika haddaad eegto intaa xafiisyada intaas dhowr iyo tobanka, laba qof ayaa dadka galbeedka Samaroonka, laba qof baa kaga jira. Aqoontoodu dawaana kuu sheegay Bashiir, isaga iyo qofka Addis Ababa jooga waa labada. Dee dhankii cadaaladdana waa qalad, dhankii kartidana waa waxbaa halkan maqan.
Oo iyagu baa kartidii ku badantay.
Ha, soo maad garan. Ha, soo maad garan. Waa waxyaabaha dheelitirka waddankan u baahan yahay in la sameeyo. Soo maad garan. Hilaac keenay gegada siyaasadda inaanu ka doodno. Soo maad garan. Karti iyo karaamo weeye annaga calaamadayadu. Arrinta ugu dambaysana waxa weeye the resources in la geliyo. Waxaan ku yidhi Hilaac dhibaatada ugu weyn haysta resources bay ahayd. Dee Somalilandna waa dhibaatada ugu haysa waxa weeye resources. Haddaan resources la gelin shaqada aad adduunyada ku bandhaynayso, eed ku dhex gelayso, waxaan ku yidhi jaamicadahooga, business classkooga, siyaasiyiintooda, labor organization, waa inaad dadkaa dhex gasho ood u macnayso iyadoo cilmiyeysan aad hor keeni karto. Soo aad dee taasuna resource bay u baahantay. Aniga waxaa laygu yidhi warkii aan malaa imika muddo sanad laga joogo warkaan helay waxa weeye $2 malyan ayaa loogu talagalay siyaasadda dibadda sida loo soo dhicinayo. $2 malyan Addis Ababa dadka jooga ee international diplomatska, dowladdii Etoobiya ballaadheed ee halkaa fadhida, waxa oga shaahooga baanad ka baxayn $2 malyan.
Waay.
Iska daa adiga oo jaraa'idkooga iibsado oo TV-gooda ka soo baxo, baanad ka baxayn.
Waay.
Marka waa inaynu ka shaqayno sida loo helayo resources badan oo hawshan la geliyo. Waa irrigation, waa inaad waraabiso. Soo adamaad annagu haddaan reer Hilaacnahay program baanu haynay aan lagu soo raadiyo lacag oo waddanka gudihiisa. Soo hadda garmaysa, waddanka gudihiisa masaajidada in la dhigo sanduuq baanu nidhi, masaajid walba in sanduuq la dhigo oo dadka halkaa imanaya maalintii waxaa laga yaabaa qofku saddex goor, laba goor inuu yimaado masaajidka uu ku tukanayo. Dee halkaa inuu qofku ku rido 50 cents, ya inuu ku rido nus dollar, inuu halkaa ku rido maalintii hadduu ku rido. Dee xisaabi dee hadday 50,000 oo qof ama 100,000 oo qof masaajidada Somaliland gelayaan, iska daa Hargeysoo quroo malyuuna ku noolyihin. We can raise, hadday naga dhab tahay, waxaan samayn karnaa in la heli karo ilaa $20 malyan in la raise garan karo. Dee aaway dadkii waxaa ku hadalhayay? Aaway dadkii waxaa ka shaqaynaya? Ya, waa sadaqada ugu weyn ee la bixin karaa Somaliland. Waxa weeye sadaqa ku la gelinayo in adduunyadu ayna garato oyna kursigeyna ka helno. Dee shaqadeedii shicibweynuhuna shaqadeedii muu qaban, dowladihii iskaga dambeeyna shaqadeedii may qaban. Halkaasay ka xidhantay marka.
Waay. Professor Samatar, gabagabadii, taladaadu haddii ay ku dhammaato, ma sii wadaysaa inaad ururkii Hilaac sii wado, inaad tartan kale madaxtinimo gasho, inaad tartami karto madaxtinimo madaxweyne 5 sannadood soo socda, inaad xisbi kale ku biirto, siyaasaddaad fursad bixiso, waxyaabaha?
Right. Yeah. Well, Somaliland dad badan oo amba aniga iga yar weyn, inkastoon kolka oday ahay, amba iga yar yar oo karti leh oo hamad leh ayaa jooga waddanka. Qofna waa inaanay u xidhnaan mustaqbalka waddanka cidda madaxda ka noqonaysa, reerna waa inaanay u xidhnaan. Waxyaabaha haddaanu nahay dadkii Awdal ka yimid iyo galbeedkaas xanaaqa xoogga lana geliyey ilaa maanta qalbiga ku jira waxa weeye in si bareera la nooga xidhay in doorashadii madaxtinimada aanu ka qayb galno, bareera oo qaldan oo qabyaaladaysa. Saad garmaysa.
Waay, yaa idinka xidhay?
Dee horena anigu hadlay taasoo aniga yidhiba waa xaaraan dee waddadani wax la mari kara ma. Waa tii iyadoo baarlamankii hore kan iminka fadhiya, guurtidii, maxkamaddii sare, madaxweyne waxaas isla wada garteen in doorashadii ururadu ay soo horeyso, deetana doorashada madaxtinimada ay galaan saddexda halkaa ka soo baxa.
Madaxtinimada dambaysa.
Waa tii daaqadda laga soo dhacay habeen madowda layidhi reer baa dad ka socdaabaa isla gartay arrinta caynkaasoo baarlamankii la galay oo dee la kala laaluusho halkaasoo deetana albaabadii lanaga xidhay. Soo hadda garamaysa. Marka Haddii laga qayb gelayo doorashada soo socota 5 sannadood dabadeed, dee horta waxay ku xidhan tahay base waa inaad yeelato. Dee ururkii Hilaac dee ma soo noolaan karayo, waa 10 sannadood dabadeed waa in la abuuro. Soo adamaad, laakiin dee Hilaac ururo kale wax ku darsan karaan, ba xisbiye kale wax ku darsan karaan, way suurtageli kartaa. Annagu sheekada cidna weli lamaanaan bilaabin, oo dee weli waxaan ku maqannahayba wixii aan ku yidhi postmortem, inaad dib isku xisaabisa halkay ka qaldantay iyo wixii dhacay. Soo maad garan? Dee waynu eegi mustaqbalku labada sannadood soo socda, koley waxunbaa way kala bixi. Soo hadda maad garan? Aniguna de kolka daana waan joogaa, to be honest with you. Soo hadda maad garan? Howlahaygii kale adduunyaduna imika in muddaaba way baylaha baa ku jireen, oo dee xoogga waxaan saaray halkan. Laakiin dee waddanku mustaqbalka ka soo baxa iyo waddooyinka la maraya soo baxa imika qarsoon ayay ku xidhan tahay. Haddaan caafimaad qabo, anigu niyad waan u hayaa Somaliland inaan wax ka dhiso, taasi shaki kuma jiro. Haddaan wax kale u qaban waaya dadkaygii, dee inaan baabuurkaa la riixo intaan caafimaad qabeen noolahay waa wax, waana waajib, waana waxaan doonaya weeye. Laakiin fursado waxay noqon doonaan Ilaahay unbaa og. Soo hadda maad garan? Hadday fursada soo baxaan waxa isku keenkeenaya walangur, hadday soo bixi waayaana inta yaree naga dambayso ee naga yaryaree adigu ka mid tahay ayaanu albaabka u furi doonaa anu dhabarka ka sii dhirbaaxay.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxuu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, oo ka qayb galay tartankii doorashada madaxtinimada Somaliland ee dhinaca ururada siyaasadda ee ku tartamay 10-ka sanada soo socda saddexda xisbi qaran ee hogaamin doona siyaasadda dalka, balse nasiib darro aan ku soo bixin. Iminkana aqoontiisa iyo garashadiisa iyo fahamkiisa siyaasiga halku la aado aynu waktiga u dayn doono haddii Allah awooda le uu idhaahdo. Waraysigaasi mar kale waan uga mahadnaqaya fursadda uuna siiyey in uu naga aqbalo waraysi kale inaanu la yeelano doorashada kadib, iyadoo kii horena aad daawateen doorashada ka hor waktigii lagu jiray ololaha. Aad baad mahadsantay, Professor Samatar, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya.
Thank you very much.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, aad iyo aad baad mahadsantahay.